Yaraa waxaan xataa isaga cajibinaynin buu ayuu ku dhex arkaya. Kulley dee qaybteedii dadka yara hibada soo kacay way yar yihiin. Markaa sababaha xataa aanu akademiyadahan u samaynay waa in jaanisyada ayna yaraanin hidaa iska lahaa ayaa digniinaha ay soo dirayaan ee caafimaadka maskaxda u geysanayaan ay dhib ku abuurayso.
Cabdikariin, maanta caruurtan aad tababartaa waxay ku nool yihiin duni ay telefoonada smart ay wada isticmaalayaan, TikTok ay daawanayaan, Facebook ay daawanayaan. Ma la oran karaa waxay ku jeedan karaan amba aynan hankooga aynan u fududeyn karin amba aynan hankooga kor ugu qaadi karin noloshan social media ay ku dhex jiraan? Ilmaha 10 jirka ilaa iyo 9 jirka ah kubadda cagta ma ka yeelan karaa mustaqbal?
Nolosha social mediahu ee guud ahaanba waddanka iyo dhalinyarada kala duwan way saamaysay. Nin walba kolley khasaare u geysatay. Hadda imika waad aragtay oo dadkii waxaan social media iska lahaa ayaa digniinaha ay soo dirayaan ee caafimaadka maskaxda u geysanayaan ay dhib ku abuureysaa. Marka haa, waan qabaa inay fikirkaa inay hibooyin badan waxyeeleyso. Because qofka yari dhalinyaradu markay dhalinyaradu isku soo baxaan ay deegaan isugu yimaadaan wada ciyaaraan, hogaamiyihii baa kasoo dhex baxa, geesigii baa kasoo dhex baxa, dee waxa kasoo dhex baxa aqoonyahankii baa kasoo dhex baxa. Marka qofkii wuxuu noqonayaa un sidii dee qoladii carruurtii reer Yurub joogtay dee guryaha ku xaraysnayd. Marka koley wallahi social mediahaasi khasaare badan buu inagu hayaa. Waanan ka digi lahaa in qofku xataa isticmaalkiisa yaraysto. Dowladduna insha Allah inay siyaasad ka yeelato, because of waa wax dee sumcaddii wax u dhimaya, waa wax sharaftii wax u dhimaya, dee waa wax ilmihii yaraa waxaan xataa isaga cajibinaynin buu ayuu ku dhex arkaya. Maalin kasta waan arkaynaa, TikTok baan galnaa ama dee social media, waxaad arkaysaa oday reer hebel caayaya, waxaad arkaysaa inaan dee aan waxaad arkaysaa nin dee saas oo kale mukhaadaraad iyo waxyaaba noocaas oo isticmaalaya, qof heesaya. Inankii waxaasoo programa markuu arko kulli midun baa saameyn ku yeelanaya. Marka kolley wallahi dhibaatadaasi dee cid walba way saamaysay. Sportskana kolley dee qaybteedii dadka yara hibada soo kacay way yar yihiin. Markaa sababaha xataa aanu akademiyadahan u samaynay waa in jaanisyada ayna yaraanin hibooyinkii lumayay.